على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, ganacsatada waaweyn, marti sharafta kale ee qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan fadhida, rugta ganacsiga oo aan mar labaad iyada u dirayo, u mahadnaqayo, maadaama ay inoo diyaariyeen carwadan aad iyo aadka u quruxda badan leh ee aad moodo carwooyinkii caalamka sidii hore loo jiray. Waxa runtii wax lagu farxaa ah, maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo badan u leh Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay carwadii lixaad tahay oo aad moodo carwooyinkii caalamka la mid ah in halkan laga sameeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa run ciddii ku tacabtay ee suurto gelisay arrintan oo ka mid yahay Cali Guuleed. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, runtii waxa lagu farxa weeyey maanta waxaa halkan yaalla ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyada, waayo nabadgelya la'aan lama dhigi kara halka, oo nabadgelya xumadu wax ma suurtogeliso in waxan oo kale meesha la keeno. In Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay sharafta mudan inaan nabadgelyada ilaashano, waayo waxaan inooma suurtogelayso haddaynaan nabadgelyo haysan. Sidii halkan hore looga sheegay, South Sudan waxa ka socda waa ogtihiin, innagana waa taasoo nabad iyo caano ayaynu ku soo toosnaa oo aynu maaligan maanta muxuha howlaheenna ku wadanaa. Waxaan leeyahay halkan wakti waxaa jooga madaxweyne baa jooga, hadal intaa ka badan halkan ka odhan maayo, rag badan baa isugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.